Isku-duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Axmed Xasan Faarax oo ay weheliyeen howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta xarigga ka jaray ceelbiyoodka degmada Ceelguula, kaas oo qalabeyn iyo dayactir qaybo badan isugu jira ay ku sameeyeen wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha, kuwaasi oo maalgelin ka helaya Midowga Yurub. Isku-duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Axmed Xasan Faarax oo ku hadlaya magaca wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaana ugu horeyn ka warbixiyey mashruuca laga fuliyey degmadaasi.
Oo bishii sideedaad aanu ka dhagax dhignay horaanteedii mashruuc ay hogaaminaysay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta iyo Midowga Yurub. Mashruucaas compounding buu isugu jiray. Waxaa ka mid ah haan iyo solar iyo qol iyo motoor. Haantu waxay qaataa 300 oo fuusto. Maalinka maantayna waxaan u joognaa inaanu xarig jarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay magaalada Ceelguula bulshadeeda aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida xirfadda iyo meelmar kale aad uga shaqayseen in mashruucan uu taabo galo, waqtigana aad u geliseen. Waxaa Ilaahay xamdigiisa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ka faa'iidaysan doontaan mashruucan, sidii la rabayna uu bulshada u gaari doono. Ka wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Midowga Yurub oo juhdi badan iyo waqti badan geliyey in mashruucan la taabageliyo, bulshadana la soo gaarsiiyo.
Qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa iyaguna uga mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya, tan Galmudug iyo Midowga Yurub mashruuca tayeynta wax soo saarka biyood ee lagu kordhiyey ceelbiyoodka degmadaasi Ceelguula, kaas oo ay sheegeen in ay bulshadu baahi weyn u qabeen.
Wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa Wasaaradda Biyaha iyo Midowga Yurub oo noo soo gaarsiiyeen haan iyo soolar iyo ban. Halkan baa ugu mahad celinaynaa anigoo ah odayaasha dhaqanka Ceelguula. Waxaan leeyahay mahadin ka gaarto, wax qiimalaha noo keenteen, annaguna waa ku nacfeenaa haddii Ilaahay qadaro.
Waxtar kale oo mugga oo aad u ballaaran oo dayactirka iyo dhismooyinka ay noo sameeyeen. Ugu horreyn haddaan shacabka magaalada nahnay waa ugu mahad celinaynaa. Labo, waxyaalaha ay qabteen runtii Wasaaradda Tamarta Macdanta Biyaha oo ugu horreeya isku duwahu maanta na soo gaaray iyo hay-addii barnaamijka mashruucan ballaaran samaysay. Waxaa ugu horreeya haan weyn waa dhiseen, soolaro oo aad u weyn, maxaan ku irahdaye, haanta qayb labaadna waa dhiseen, qol oo motoorna way keeneen, bam way keeneen. Runtii waa lama koobi karo waxyaalahay qabteen. Haddeertaana baahiyaha aadka u weyn na haysta magaalada haddaa shacabkaan nahnay waxaa ka mid ah soolaro waa u baahan nahay, waana isku duwe, soolar waa u baahan nahay runtii. Waxaa kaloo u baahan nahay, maxaan ku irahdaye, warar waa u baahan nahay iyo biyo macaan. Waxaan u baahan nahay diinimada biyaha safayso, biyihii macaanaa aad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.